Maasha Allah buu haay, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeer. Wallahi waxaan arkayaa, aad baan u qiirooday, wallahi zero baan arkaya, wallahi zero, meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Kormeer baanu ahayn aan degmooyinka ku maranay. Degmada Agabar baa ahayd tii koowaad aynu tagnay, waa degmadii labaad aynu soo marnaa Laybaday. Kolley waxaan kormeerkan aan u sameynayay, dee waxaan lahaa de waa tii gobolkan maasha Allah buu haay, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeertay. Laakiinse waxaan arkayaa, wallahi waxaan arkayaa, aad baan u qiirooday, wallahi zero baan arkaya, wallahi zero, meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Hadday waddo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, infrastructurada dee wax aan isleeyahay way bilow oon arkayaa ma jirto. Waxaan iminka waxaan idhi dhakhtarkii yaa ku yaalayo ma jiro, xanaana waa degmana wax kala soo dhaaf. Iskuulkaan arkayay de wax inaynu iminka kow ka bilowno u baahan maaha, wax bilow iyo wax la odhan kara, lakin se inaynu kow ka bilowno ayay u baahan yihin. Bal inaynu isku tashanno oo aynu isku tashi aynu wax ku abuurnaa loo baahan yahy. Kow waxa ka ah waddada aynu soo marnay. Waddooyinka waxay ka qeyb qaataan dhaqaalaha iyo isku xidhka degmooyinka iyo gobollada ayay ka qeyb qaataan. Haddii si fiican la isugu xidhmayo oo waddadu ay si fiican iskugu xidhayso degmadii iyo tuuladii iyo gobolkii, dhaqaaluhuna waa koraya, wax walbana kor bay u qaadmayaan. Laakiinse haddii meel aad u socon lahayd 15 minutes aad 2 hour u socoto, waxay noqonaysaa dib u dhac bay noqonaysaa. Okay, waddadaasi dee waan maqlayay 16 sanaba inay socotay, waan maqlayay inaanay dhammaad baad sheegaysaaye. Inta lasii sameeya malaha intaan lagu sii socday haddana sii baabaadaaba dee oy biyaha iyo daadadku sii jaraan. Guddoomiyaha saaki waxaan weydiiyey, war cagaftii rugleydii hadday noqoto, tii bulldozer, tii waddada lagu maxaa qalab maxaa yaalla? Wuxuu ii sheegay in cagaftii taa rugleyda oo iyadu yar xumaatay mooyin iskarogooyinkiina ay hayaan, taa waddada ciidda ballaadhinaysaana ay taallo. Markaad ka soo baxda inta ciidda ee baahsan in magaalada usoo dhawo 5 kilomitr meelaha 4 kilomitr u jirta, waxaan arkayay inay iyadu ciiddiiba kuusantay, cagaftiina waa la hayaa. Waxaynu u baahanay inu ka shaqaysano inu baahanay kol haddaynu cagaftiina haynin baahinaysa. Waxaa loo baahan yahay waa shidaal kii lagu shaqayn lahaa, shidaalkii lagu shaqayn lahaa ee cagaftii lagu istaari lahaa ayaa horta kow ka ah. Ta ugu horeysan ka howlgelaya waa taa wey, in cagaftaasi ay dhaqaaqdo oo ay ka shaqayso cid kasta oo ku hawle, hadday wasaaraddii ku shaqo lahayd noqoto, hadday gobolkii noqoto, hadday idiga noqoto, aynu isku tashanno oo aynu ka howlgallo. Waayo intaa soo samaysan waxaa ka xun intaa labadaa kilomitr ama saddexdaa kilomitr baa ka xun, oo haddii roomaanta do-o saddexdaa kilomitr baan laga goyoonayn badi oo gebi uu dhex gelaya. Bal waxaynu u baahanay maanta waxba ma hayne inaynu isku tashanno oo aynu kow kow ka bilowno. Anu ma garanayo wax kaloo dee meesha jiro idhaahdo nabadgelyaynu haynaa iyo niyad samaan baynu haynaa, laakiinse way naga maqan yihiin wixii dawligii, way naga maqan yihiin dadka. Mar hore aan sheegay dee tuhun baana la qabo gobolkan, hadday noqoto tuhun baana laga qabo gobolkani. Waxaa loo qabay inay xagga sakuun ka daraan badii xagga ha, laakiinse haddii sida liloogiyi weliba dadkan waxaan jeclahay dadka aaminsanaa inay balkas ay eegaan in gobolkan aanay wax la wax jiraa aanay jirin. Laakiinse waxaasoo dhan waxay noogu wacanna waynu garananaa, iyo tuhunkaa in la tuhmayo waxay noogu wacanna waynu garananaa. Aynu ka korno oo halba inoogu wacanaynaa la garanayna arbaasha aynu dhaafno oo aynu dalka iyo dadka wax la qaybsano, oo waxaynu wax isku nahay ka wax inoo qabanaya, ka wax inoo tarayaynu wax isku nahay, ka baahiyeenna wax ka qabanayaynu wax isku nahay. Inama si kaloo la isku kala xigaa ma jirto. Dadkani waa Somaliland, Somaliland bay wada dhasheen, laakiin se kaa wax inoo qabanaynu inagu wax isku mid nahay. Aniga inii sheegayo lahaa waa bal marka hore Aan mucaarid ahaado, laakiinse gudaha kumaan siin jirin. Markaan dee halkan u yimaado barwaaqo ii sheegayay maanta, laakiinse halkan wuxuu igu miisay inaanay waxba jirin dee, inaanay waxba oolin ayuu halkan iminka igu wada qoray. Ya barwaaqo dee kumuu dhiiranayn inuu ii sheego taa shalay tole, dee macallin kumuu dhacayn, laakiinse maanta intaasiba waa xornimo dee inuu maanta ii sheego baahiyaa jira, waa xornimo, waa bilow weyn, waa bilow weyn maantaba inuu ii sheego si xora. Shalay tole imuu sheegi karin, lakiinse maanta waa kaa ii sheegay. Insha Allah isku tashi, qalbi wanaag iyo anuu haddaan badho saabkii gobolka ahay ma noqon doono kormeerkaygaasi ku maanta ugu dambeeyo. Waxaan jeclahay bishiiba inaynu mar iska soo wararno oo wixii jiraan isku taagno. Anuu gobolkan aan ahay, waxba ima dhibayso haddaan keligii gaadhiga iska soo kaxaysto oon imaado, mushkilada iguma hayso. Waan isku imanaynaa, waynu isku tashanaynaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaa anigu ballan iiga qaadaya meel kasta ila gelayso inaan galo waddadaa, bal sidaynu intaana u dhammaystiran lahayn, aynu wax u wada qabsan lahayn, inaan meel kasta ila gelaysaan galo ayaan anu ballan iiga qaadaya. Isuduwaha caafimaadka iyo isuduwayaasha halkan joogaba waxaa laga baahan yahay, inkastoo aanu aan ogahay oo gebiga Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa, Gabiley gobolnimay raadinaysaa, Allay bay degmay raadinaysaa, dhammaanteen raadis baynu ku jirnaa. Markaad soo qaaddo barsabyada maaha, maxaa isuduwayaasha gobolka soo qaaddo, qaar baa xafiisyadii aan lahaynba, xafiisyada gobolka aan ku lahayn. Imanka waxaan maqlayay nin odaya wax ku colaha war dee maalinta badhasaabka yimaaduna noo imanay, bal intiina kale inaanay 10 kale tira shidaalka aanay 3 bilood kaba lahayn baa suuragala. Waa wax jira weeye oo inay soo gaari karin, waxba kala qarsan mayno. Marka waxaynu u baahan nahay bal mid kastaba aqoonsiguu doonaya iyo inuu wax uu helo doonayay, Ilaahay inuu noo soo dhaweeyo, ka gobolnimada doonaya, ka degmada doonaya, inaynu dhammaantiin Ilahay inoo soo wada dhaweeyo rabnaa. Bal waxaynu mari doonaa caafimaadkii baa inoo harsanaa baan filayaa.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.